Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkiina. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooga ee kooxda caawa ka cusub. Arrimaha ugu weyn weyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United. Alla, ciyaaryahan ay soo wadataa, weliba toddobaadka dambe ayay ku dhawaaqaysa la wareegidiiso. Manchester ninka ay soo wadato waa 32 gool dhaliyow, 18 caawiye, waana qad dhexe. Alla, kaas waa wax kale. City bayna ku garaacayaan. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey caawa ciyaaraha uu qayb ka yahay Barcelona oo tiri sí Griezmann. Waxay yidhahdeen sí oo luqada Spanish ku ah yes. Way aqbashay Barcelona la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Griezmann, halka Hazard uu ka degay Spain uuna gacanta ku dhigay fanaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid oo uu isku soo bandhigay isagoo fanaanada Madrid haya. Iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa caawa suuqa iibsiga ciyaartooga iyo finalka Champions League wax badan ka eegi doono, iyo arrimo kaloo aad u xiiso badan oo aad ku daawan doonto barnaamijkiina kan ee kooban ee ciyaaraha. Bal warkiyo faahfaahsan. Kooxda kubadda cagta ee Red Devils ama Shayaadiin Alxumra ama Manchester United ayaa qarka u saaran la wareegidda nin khatar badan oo Portugal ah. Oo ninkan ka hadlaya ma garanaysaan? Waa Bruno Fernandes. Wallaahi aan cumadiisa garabka lagu haysan karin, waa wax kale, waa waxaan wax laga qaban karin. City wax lema lagu garaaca, Ilaahay amarkiis badnaa. War waxay idinku garaaceen midkan, maxaa la yidhahdaa, Brazilka ah. Waxay idinku garaaceen midkan Brazilka ah ee Fred bay idinku garaaceen, Sanchez bay idinku garaaceen. War ciyaaryahan walba oo aad idinku rabtaan ma la idinku garaacaya? War maxay tahay lacagahan faraha badan uu Sheekh Mansuur hayo? City intay cabsanayso la isdhehayso yaan leeda arkay koo lacag badan bixinaya ee isdhehaysaada wixii dhanba laga dulqaadanaya. Nin ay ku dagaalamayeen Man City iyo Man United ayaa waxay caawa wararku sheegayaan toddobaadka dambe inuu Manchester u wareegi doono. Manchester ayaa ku kalsoon baa leeyahay la wareegidda cayaartooga Bruno Fernandes oo nin qad dhexe oo Portugal u dhashay, Lisbonna u ciyaara, in toddobaadka dambe ay dhamaystiri doonto heshiiskiisa. Bruno Fernandes inta laga ciyaara mataqaana waa qad dhexe. Abu ma aragtay qad dhexe oo dhalanaya 32 gool? Cumad Kutuur waa ninkan qad dhexe weeyaan, 32 gool xilciyaareedka hore dhaliyay, caawiyeyna 18 gool. Bruno Fernandes waxay hadda wararka Ingiriis ka soo baxaya sheegayaan in toddobaadka dambe Manchester ay rajeynayso kuna kalsoon tahay la wareegidiisa. Bruno hadda wuxuu qayb ka yahay ciyaartooga Portugal ee tababaranaya ee isu diyaarinaya tartanka UEFA Nations League ee Portugalka ka mid ah, oo iyaga iyo Cristiano Ronaldo waa isku xulay, hadda tababar bay ku jiraan. Hadda 40 jirkan ayaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay 53 kulan u ciyaaray kooxdiisa Lisbon, waxaana u dhaliyay 32 gool, waxaana caawiyay 18 gool. Wargeyska ee Bolo ee kasoo baxa Portugal wuxuu maanta boggiisa hore kusoo qoray in Manchester United ay hadda u horeyso tartanka ciyaaryahankan oo ay kaga hogaaminayso Manchester City. Waxaanay caddeeyeen in Man City ay soo bandhigtay waxoogaa lacaga ah oo ayaan ku qancin kooxda kubadda cagta ee Portugal. Haddana waxay wargeysku sheegayaan Manchester inay hadda meel hore kaga jirto ama kaalinta kood ay kaga jirto la wareegida ninka kanu. Manchester ayaa waxay wararku leeyihiin 71 milyan bay ku doonaysaa la wareegida ciyaartooyga kan, halka Man City ay soo bandhigtay lacago kaliya 49 milyan. Marka City waa lagaga horeeyaa hogaanka ciyaartooyga kanu ee Bruno Fernandes. War ninkan haddaad heshaan cimad baad leedihiin, ku nasiibsada. Horta Premier League waxa weeyaan ciyaartooyga horta markaad la soo wareegto waxaa fiican inuu kula qabsado. Marka ku nasiibsada ka inuu la qabsado. Fareedkii ugu dambeeyay aad kaysteen waa idinla qabsan waayey, kii kale waa idinla qabsan waayey ee Sanchez. Bal ku ducaysta kan idinla qabsado. Markan wax kala waaye, khad dhexle la taagan yahay. Ka war khad dhexle la maraya, micnaha waxaa la fardhinaya 32 gool la fardhinaya, 18 goolna waa la caawinaya. Arkanu haddaad heshaana, wallaahi aan camadiina garabka lagu haysan karinba. Isla arrimaha kale ugu muhiimsan caawa kala iibsigu ciyaartooga waxaa ka mid ah Barcelona ayaa aqbashay la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Barcelona waxaa maanta la caddeeyey in ay tiri sí oo ah yes inay la wareegaan ciyaartooga Antoine Griezmann. Wargeyska ugu weyn ee kasoo baxa magaalada Barcelona ay ka dhisan tahay ama gobolku ka dhisan tahay Catalonia ee Mundo Deportivo ayaa wuxuu maanta boggiisa hore kusoo qoray in Barcelona ay sí tiri ama yes tiri la wareegida ciyaartooga, yacni taas oo ay ka dhigan tahay yacni Barcelona way aqbashay kala jeedaan la wareegida ciyaartooga Griezmann. Yacni Barcelona way aqbashay ugu dambeyn in la wareegto Griezmann, oo maalmihii ugu dambeeyay muran ku aadan ciyaartooga qaar ee Barca kasoo horjeedeen, madaxda qaar Barcelona ay diidayeen, laakiin caawa waxaa soo baxaya Barcelona ay aqbashay la soo wareegida ciyaartooga Griezmann. Waxaana la cadeeyay maalinka goorta uu imaan doono Barcelona iyo lacagaha lagu wareegayo. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa cadeynaya Barcelona inay qaadan doonto ciyaartooga inta aan la gaarin July ama 1da July inay la wareegi doonto, yacni.
Inta aan bishan hadda aan gudagali doono dhexdeeda, yani waa July soo maca, waxaan gudagali doonaa June baan gudagali doonaa, June dabayaaqadeeda, dhammaadkeeda iyo July 1deeda inay la wareegaan baa laga yaabaa ninka la yihahdo Antoine Griezmann. Waxayna kula wareegayaan lacag oo dhan 106 malyan. Marka Barcelona waxay wararku maanta leeyihiin way aqbashay la wareegida Griezmann, waana la iska dhigay wararkii baryahan socday oo ahaa dagaal baa ka dhex jira Barcelona oo ah Griezmann hal la keeno iyaan la keenin. Rakitic baa kamid ah raggii soo dhaweeyay, yiri Griezmann ciyaaryahan weyn weeyaan, hadduu nagu soo biiro waan ku faraxsanahay. Walow Griezmann-ka uu islahaa ciyaartooyga Barca way ku diidayaan. Warka diidmada Barca ciyaartooyga wuu jiraa oo ciyaartooyga Barca way diidanayeen Griezmann in la keeno, maxaa yeelay sanadkii hore marada ka reeday Barcelona isagoo heshiis la sii gaaray ayuu haddana balanta ugu baxay. Sababtaas darteed bayna ay u diidayeen Barca ciyaartooygoodu ninka in la keeno. Laakiin warka ugu dambeeyay wuxuu caawa leeyahay Barcelona waxay la wareegaysaa Griezmann July 1 ama intaan la gaarin bay la wareegaysaa, welina waxay kula wareegayaan lacago dhan 106 malyan oo Barcelona way aqbashay inay la wareegtaan leeyahay Griezmann. Wali xitaa warar waxaa sheegaya ay jira in Barcelona ay mar horeba heshiis la sii gaartay Antoine Griezmann, oo ahba bishii Maarso, 2 bil ka hor ayay Barca heshiis la sii gaartay baa lagu leeyahay Griezmann. Haddii warkaas uu cadaadan, Atletico Madrid way caroon doontaa baa la yidhi. Marka intuusan hadda ku dhawaaqin inuu ka tagay Atletico Madrid Griezmann, ayay Barcelona heshiis waxay la sii gaartay ninkan bishii Maarse ee lasoo dhaafayba. Marka xaaladda Griezmann waxay caawa leeyihiin Barcelona July ama intaan la gaarin bay la wareegayaan. Marka reer Barcelona, caawa waa kaas cimaamad baad leedihiine, Griezmann caawa waa idinka uu idin saaran yahayo. Waxaa leeyahay Barcelona buu hadda ku dhow yahay oo Barca way aqbashay ninka la wareegto. Isla wararka ugu hodkasan ama ugu waaweyn caawa suuqa baan ku guda jirnaayo, Hazard kan waa Madridoobay mayaa kan laisku hayaa? Horta wararka Hazard ku saabsan, waxa uu ka degay Spain, waxaana lagu sawiray fanaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa kaas Aidin wuxuu halkaas buu ku dalxiisaya baryaan uu madaxa kusoo degsanaya oo dalxiiska muu meelo kale u aado maya, wuxuu aaday Marbella, dalka Spain buu aaday oo halkaas kusoo dalxiisaya. Qorshaa jira micnaha adiga hays wareerin, adduunka meel lagu soo damaashaado waa badan tahay. Spain muxuu ka doonay? Waxbaa walaaqan ninkan inuu Madridoobayo wax iska cad. Waa kan ee hadda ninkan oo ku dhow inuu 115 milyan ugu wareego kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa maanta la arkay isagoo ku sugan Spain, welibana halkaas ku qaadanaya fasax iyo dalxiisba. Marbella ayaana lagu arkayo, waxaana la arkay Hazard oo haya fanaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taageere ka tirsan kooxda Barcelona ayay halkaas isku arkeen. Taageere ka tirsan kooxda Barcelona ayay halkaas isku qabteen. Taageeraha Barcelona baa wuxuu ku yidhi: "Waaryaha Hazardow, war intaad Madridayn lahayd maad iska Barcelonaysid?" Markaas buu Hazard wuxuu ku jawaabay: "No Arazada, ninkan waa ahaaday kan waa Madrid oo iska dhaaf adigu." Yacni fanaanada waxa u dhiibay ninka la yihahdo Hazard, waxaa fanaanada u dhiibay taageera kooxda Barca ayaa u dhiibay fanaanadan, uu yidhi Madrid waa tan. Kolba wuxuuna usii raaciyay hadal buun u raaciyay oo uu kula kaftamay: "Waree intaad ku biiri lahayd Madrid maad iska Barcelonaysid?" baa lagu yidhi Hazard. Hazard baana ugu jawaabay: "Yaa maya, ma jirta midaayo, anu waan Madridoobaya," uu ku yidhi. Marka waa kay Hazard, waa kaa fanaanadii Madrid lagu sawiray, waa kaa fanaanadiisa haysta Madrid, waa kaa lagu sawirayo, adigu halkaasuu ku baashaalaya. Kan waa ka. Waxayna xitaa warar ku caawa leeyihiin Chelsea dalabkii ugu horreeyay Madrid ka yimaaday way diiday. Yacni ma ogtahay Madrid dalab kuwaad ay soo diraysaa, dalab kuwaad haddii Chelsea anfici waayo waxay leedahay dalabkaa mana anficin, lacagtaa waa nagu yartahay, kusoo dara. Hadda waxay wararku leeyihiin Ingiriis ka soo baxaya, Chelsea dalabkii ugu horreeyay ee Madrid ka yimaaday ay kusoo dalbadeen Hazard way diiday, yacni lacagaha lagu soo dalbaday. Waxaana la sugayaa Madrid in dalabyo kale ay soo celiso, lacagaha Chelsea ay ku qanacdaan ay farta ka saaraan. Waa kay Hazard Spain ku sugan ee ku dalxiisaya, fanaanadii Madridna ku qabtay. Habeen dambe waxaa la filayaa in la ciyaaro finalka Champions League, waxaana ciyaaraya Liverpool iyo Tottenham. Wallahi waa final aad u adag. Yaa reer Liverpool kalsooni weyn bay qabaan inay koobka ku guuleysan karayaan, halka taageerayaasha mucaaradka ay leeyihiin: Ah, Ilaahay amarkiisa haddii Ilahay wax nooga soo qaadaya Tottenham waa iska rabi lahayn, Liverpool wax qaadama u noolaan karnaa, laakiin ma la celi kara yaaqay kuwaas yaaqay. Wallahi nima ma aragti niman xoogan waaye kuwaas le, haddii habeen dambe laga qaadi lahaaya lay mucaaradka taagan yihiin. Abo mucaarad wixii ahba habeen dambe gambar bay dhigan doonaan, laakiin gambarkooda waa ka shakisay. Waxay isleeyihiin armaanba Tottenham walaayada la saaran karin oo laga fakanaya. Liverpool baana weli u cadcad ku guuleysiga cayaaraha Champions League oo taageerayaasha mucaaradka waxay sugayaan mucjiso ah in Tottenham ay badiso, laakiin sida ugu cadcad waxaa loo saadaalinaya finalka Liverpool. Haddaba Luis de Lima Nazario Ronaldo waa halyigii hore ee Brazil una soo ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa finalku saadaaliyey, waxaana uu soo bandhigay isagoo haya saadaashiisa fanaanada kooxda koobka ku guuleysanaysa. Yacni wuxuu soo bandhigay saadaasha isagoo qoraal ahaan ku muujiyay cidda ku guuleysanaysa koobka, waxaana uu caddeeyey in 3-1 ay koobka ku qaadi doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Luis de Lima wuxuu saadaaliyey Ronaldo in 3-1 ay ku qaadi doonto koobta kooxda kubadda cagta Liverpool ay habeen dambe Champions League 3 gool iyo gool ku qaadi doonto. Marka waxa weeyaan qof kasta wuxuu saadaalinaya Liverpool, laakiin banoonigu waxa ka dhici kara Ilaah baa og. Banooniga kanu waa iska nacla abuug.
Laakiin sidaa daacadda ah, Liverpool baa waxaan wax laga qaban karin ah oo koobkan loo saadalinayo. Wixii mucjisana ah waxaa sugaya nimankan Tottenham ah. Waa kaa Ronaldo weyne xataa dhahaya 3-1 Liverpool baa ku qaadaysa koobka. Warar kale ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga Manchester City Bernardo Silva oo loo doortay xiddiga sanadka kooxdu ayaa cadeeyay ilaa hadda inuu ka murugaysan yahay ama uu ku niyad jabsan yahay sanadka inay ka hareen finalka, sanadka inay gaari waayeen Champions League, meel fiican ay ka gaari waayeen, yacni ay koobka ku guuleysan waayeen. Wuxuu yidhi sanadkan waxaan u haysanay buu yidhi inuu ahaa sanadkeen, runtii waan u cadcadeyn buu yidhi, awood baan u haysanayo iyo ciyaartooy fiican. Wuxuu leeyahay ilaa hadda waa madaxa bay xanuunayuu leeyahay Bernardo Silva. Waxaan u haysan uu leeyahay sanadka inuu sanadkeena yahay, diyaar baan u hayn buu yidhi Champions League ku guuleysano, ciil baa iga hayuu leeyahay inuu Tottenham ina soo reebto. Kadib markii maalin dhoweed goolhayaanu dadka dhan ka yaabsaday, Robbie Green ayaa ka fariistay ciyaaraha. Waa goolhaya 39 jira oo aanan Chelsea xilli ciyaareedkan marna u ciyaarin, haddana la qaaday koobka Europa League ee habeen dhoweed la dabaaldegay, ayaa ku dhawaaqay ka fariisiisa ciyaaraha. Kolba wuxuu sugayay koobkaas inuu madax ku degsado, waana ku degsadayo hadduu ciyaaruhu ka fariistay. Robbie Green waa goolhayo u dhashay England, wuxuuna ku fariistay da'da 39 sanaad, 39aad buu ku fariistayo. Wuxuu qayb ka ahaa ciyaartogii koobka adduunka u ciyaaray England 2010kii. Robbie Green Europa League markuu hore la qaadayba horuu ka fariistay, madaxdiiskaas uu sugayay waana fariistay. Habeen dhaweyd buu Chelsea koobka la qaaday, dad badan ka yaabsaday. Ninaanba kooxda xilli ciyaareedkan aan u ciyaarin buu ahaa, weliba xataa aanan la safin kulan muhiima, kulan saaxiibtinimo buu ciyaaray mooyaan tan imuu kooxda kusoo biiray. Saasoo taana Europa League buu la qaaday Chelsea. Rafa Benitezna wuxuu leeyahay, waa tababarihii Liverpool la qaaday Champions League 2005tii ee Milan oo saddex gool lalisay daqiiqada yar ugu soo celiyay goorgoorna ugu qaaday, ayaa wuxuu leeyahay guushii Liverpool ay ka gaartay Barcelona waxay ahayd wiri wax fiican, waa arrin cajiib buu ahaa, laakiin wuxuu wixii aan Istanbul anagu sameynay waxay ahayd waxaan wax kale wiri, something else bay ahayd buu leeyahay, waa something else, wax kale bay ahayd buu leeyahay. Yacni waxaa la isbarbardhigayaa oo baryahan balislahayay ciyaartoogii Barcelona comeback ku sameeyey ee 4-0 ugu badiyey iyo kii Istanbul mucjisadii dhacday ee Liverpool ay saddex iyadoo laga dhalay isla markii inta bareejaysay koobkan u qaaday ayaa la isbarbardhigaa. Tababarihii waqtiga ka Benitez kooxda hogaaminaya wuxuu leeyahay Liverpool dagaalkay samaysay habeenkii Barcelona waxay ahayd buu yiri wax cajiib ayay ahayd, laakiin wixii aan anagu sameynay ku sameynay Istanbul ee ay Milan saddex inta nagu bilowday ka bareejeen kana qaadna koobku ayay ahayd buu yiri wax kale. Barcelona waxay sugaysaa in Atletico Madrid ay soo dalbato ciyaartoygooda lagu magacaabo Semedo, laakiin kuma siinayaan wax ka yar 35 milyan. Atletico ayaa u baahan ciyaaryahan dambeedka mid ka ciyaara maadaama uu kooxda ka baxay ciyaartooyga Juffran. Marka Semedo qabow ay doonayaan kooxda Atletico Madrid. Wariyay yarkan uu qabooban, wariyarkan Simeone hadduu u tago wuxuu ka dhigayaa nin kulul kulul buu ka dhigayaa Arsameda. Banooniga hor u socda gadaal uu soo celin lahaa Ilaahay amarkiis. Ma aragtay Semedo cross geynaya, ma aragtay? Deg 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 markuu yiraahdo goolka taagan yahay, haddana waa la soo noqonaaba. Waa kay hadda Barca waxay doonaysaa in ninka laga iibsado wax ka yarna 35 milyan kuma siinayaan baa layidhi Atletico Madrid. Valencia waxay doonaysaa flopka Arsenal u jooga ee Denis Suarez inay la wareegto, kooxo badan baana kula tartamayo. Denis Suarez uu Arsenal u tagay xataa boos fiican kamaanu helin. Barcelona ciyaartoygooda lagu magacaabo Jasper Cillessen ayaa aad ugu cariisan in Barcelona ay 53 milyan dollar saxiixiisa, yacni iibkiisa. Jasper Cillessen ayaanu goolhaya keedka ah Barcelona, wuxuu doonayay in la fasaxo, Manchester baana doondoonaysa, laakiin wuxuu goolhayuu ka murugaysan yahay lacagaha Barca ay ku doonayso oo ah 53 milyan in kooxo dhiib weyso. Wuxuu leeyahay Barcelona 53 milyan bay igu rabaan, runtii way adagtahay buu leeyahay, 53 milyan dad nagu dalbataan yaa nagu qaadan inuu sida kaa leeyahay. Kooxa Portugal ah oo ay ku jirto Benfica iyo Manchester United baa doonaysa ninka kanu. Wuxuu ka xanaaqsan yahay 53 milyan in isagu la kordhigo iibkiisa. Wuxuu leeyahay 53 wax iga bixinaya ma lahane, xataa lacagta yaray uu kala jeedaa midda arrinka ka. Halyaga weyn ee Brazil, legendiga ah Ronaldo de Lima Nazario ayaa xushay shanta ciyaaryahan uu ku raaxaysto kubaddooda, laakiin kuma aanu soo darin Masar lama joojiya Cristiano Ronaldo. Wuxuu caddeeyey in dadka uu la cajibo kubaddooda uu aadka u jecel yahay markay cayaarayaan uu ku raaxaysto. Waxa uu horay uu leeyahay ciyaartooga kubad ninka la yidhahdo Messi, dabcan wuu ninka waa ku raaxaystaa kubaddiisa. Sidoo kale waxaan ku raaxaystaa Salah, Hazard, Neymar iyo Mbappe. Ronaldo kuma aanu darin baa leeyahay Cristiano shanta nin uu kubaddooda ku raaxaysto, yacni daawashadu ka helo. Manchesterna 14 ciyaaryahan baa laga dirayaayo falobyo ah sanadkan. Manchester ciyaartooy bayna keensan doontaa, kuwana waa fasixi doonaan. Haddaba liiska ciyaartooy Manchester laga fasaxayo waxaa kamid ah Lukaku, Sanchez, Darmian, Wilson, Poli, Willock, Buffon, Tierney, Callum Wilson, Temseng, Weran, Pers iyo ciyaartooga Juan Mata. Rag badan bay diri doonaan, yar yar iyo waaweyn ba isugu jira. Ninka lagu magacaabo Wijnaldum wuxuu caddeeyey weligiis inaanu ku fikirin inuu ciyaari doono finalka Champions League. Tan kalena wuxuu sheegay beriga uu yaraa inuu ahaa nin jeclaa jiimka, jiimaystanimaan jeclaan buu beriga aan yaraa, kubad maanu jeclaan. Xataa wuxuu caddeeyey inaanu daawan xataa finalka Champions League 2005tii Liverpool ay qaadaysay. Nin saas dhan kubadda aan ula socon baa hadda Liverpool u ciyaaro, welibana u ciyaaraya finalka.
Wuxuu yidhi, "Wallahi in xasuusan," buu yidhi, "finalka inaan goosgoos ku daawada mooyaane caadi uma daawan," buu yidhi, ciyaartaayo aad aad u ashbu ku hayn buu yidhi ciyaaraha. Ciyaartooygu qaar xataa aad uma kala garanayn. James Rodriguez Madrid waxay ka iibinayaan baa leeyahay kooxaha Premier League. Sidoo kale kooxaha Talyaaniga baa doondoonaya oo ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Napoli. Real Madrid waxay wararku sheegayaan in haddii ay Pogba waayaan ay la wareegi doonaan midkood ciyaartooyga lagu magacaabo Eriksen iyo Van de Beek oo ah wiil u ciyaara Ajax. Neymar waa ka markii uu carooday oo tunler dhag looga siiyey ayuu la dagaalay ciyaartoogii ay isku wadanka ahaayeen. Wiilka lagu magacaabo Everton ayaa ceebeeyey ninka lagu magacaabo Neymar, waxaanu ku dhex ceebeeyey tababarka. Neymar oo dhexda ku jira kubadda usoo ordaya ayaa si tartiiba looga siibay, tuner dhag looga hooseeyey. Markaas ayuu Neymar intuu xanaaqay wiilkiiba kala tuuray oo kala gamay. Neymar baryahan ku kacsan tahay oo maalin weydna kabtanimada xulka waa laga qaaday oo Alves baa loo dhibay. Waa ka wiilkan ceebaystana intuu qabtay uu kala tuuray, xataa farimbig waa la yidhi waa laga dhigay Neymar qaladka uu sameeyey. Marka tuner dhag laga sii looga hoos bixiyey waa isku qabsan kari waayey, ayuu ninkii dhammaa ee tuner ka siibay kala tuuray. Markuu Messi ku dheeldheelayo kuwa Argentine u ciyaara ee uu maanta tababarka ku baashaalayo tunerta ka saarayay, Neymar asagaba tuner laga saaraya. Waa kay Messi ku dhahayo wiilkan reer Argentina, "Yac waryaha, isku qabsan lugaha." Waa kaa markuu Messi ilmaha Argentine uu ciyaaraya isagu, yacni ciyaartooga uu Argentine kala qayb galaya Copa America uu ku dheeldheelayo, tafooda tuner ka saarayo ayna isku qabsan karin, Neymar asagaaba laga saaraya. Caawayo ciyaaray waa naga intaa.